Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirisha TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Shariif Sheekh Aadan, ayaa loo diiday inay maanta u safraan magaalada Baydhabo kadib amar ka soo baxay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la saadaalinayo in maalmaha soo socda oo tegi karo magaalada Laascaanood si uu qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Firdhiye. Sidoo kale daawadayaal, warkeena waxaad ku daawan doontaan 56 sano, 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii waxaa talada dalka afgembi kula wareegay madaxweynihii dowladdii militarigeeda ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre. 21 sano oo xukunka joogay kadib, ma la helay faa'iidadii xukunka loogu tuuray iyo sidoo kale waxyaabihii sababay in Siyaad Barre xukunka lagu tuuro wax ka fiican ama beddelkoodii hadda ma la joogaa 30 iyo dhowr sano kadib? Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordho ayaa daawadeel warkeena ku daawan doontaan ee soo dhowaada. Waa 21-ka Oktoobar sanadka 2025-ka. Aan ku bilaabo. Guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Shariif Sheekh Aadan, ayaa laga joojiyey inay maanta u safraan magaalada Baydhabo. Labadan guddoomiye iyo xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo saaka hore tegey garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde si u gaaraan magaalada Baydhabo ayaa waxaa la sheegay in diyaaraddii qaadileed ay ku wargelisay in aysan qaadi karin wafdigan, kadib markii diyaaradda lagu amray in aysan soo qaadi karin labadan guddoomiye iyo sidoo kale xubnaha qaybta ka ah safarkooda. Mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha ee qaadi diiday labadan guddoomiye ayaa waxa ay sheegtay in maamulka Koonfur Galbeed oo amar ku bixiyey in aan wafdigan lasoo qaadi karin. Madaxweyne Laftagareen ayaana la xasuustaa in maalmo ka hor oo magaalada Muqdisho ku sugnaa, balse dhowaan uu ku laabtay magaalada Baydhabo kadib markii la sheegay in isfahan la-aan uu ku soo dhammaaday kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la doonayey in Maxamed Mursal iyo wafdigiisa ugu yaraan xitaa ay tagaan magaalada Baydhabo, markii laga soo tago Shariif Sheekh Aadan iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan mucaaradka Koonfur Galbeed. Waxaan xogta ku haynaa in maalinta soo socota ee Axadda ah la ballamiyey in wafdigan ay tagaan magaalada Baydhabo, balse la sheegay in sababo ayaga u gaar ay wakhtigii usoo hormariyeen, kadibna diyaaradoodii la joojiyey. Haatan guriga guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaa ku sugan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xubnihii dhowaan ka baxay madasha samata bixinta, kuwaasi oo wakiil ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana xaaladii dhacday kala hadlaya Maxamed Mursal iyo sidoo kale Shariif Sheekh Aadan oo ayagu xilligaani ku wada sugan guriga guddoomiye Mursal. Waxaa la filayaa in dhowaan ay warbaahinta la hadlaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Shariif Sheekh Aadan, ayagoo ka warbixinaya sababihii loogu diiday halkaasi iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Sidoo kale waxaa muuqata in Villa Soomaaliya arrintaani ay si weyn uga carootay, isla markaana xilligaani wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ee kulanka la leh labadan guddoomiye ay erge ka yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana weli la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka quusan Lafta Gareen, balse waan waan oo wado. Xubnahan mucaaradka ah ayaa sidoo kale waxay aaminsan yihiin in muddo 2 san iyo bar ku siman oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo xafiiska ku joogo qaab sharci darro ah. Waata daawadayaal, markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la saadaalinayaa in dhowaan uu tago magaalada Laascaanood 56 sano kadib, halkaas oo madaxweyne Soomaaliyeed uu tago ay ugu dambeysay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya uguna dambeeyey ee doorasho dadweyne ku soo baxa waa Cabdirashiid Cali Sharma Arke, kaasi oo magaalada Laascaanood lagu dilay sanadkii 1969-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Sidoo kale wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa la ogyahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu xafiiska yimid ou dhisay Kadib markii dadka reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay dagaal weyn ay la galeen Somaliland oo markii hore ay ka tirsanaayeen, isla markaana Somaliland ay iska dulqaadeen, kadibna loo sameeyey maamulkan Waqooyi Bari la yidhaahdo, balse markii hore magaciisii loo yaqaano oo ahaa SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegaya inuu ku dhiira doono inuu tago magaalada Laascaanood oo ah magaaladii ugu horreysay uguna dambeysay ee lagu dilay madaxweyne Soomaaliyeed. Sanadkii 1969-kii madaxweynihii dadka Soomaaliyeed ee doorteen ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood xilli halkaasi uu safar uu ku marayey. Si kastaba ahaatee, waxaa la arkayey magaalada Laascaanood oo lagu dhejiyey sawirada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxda dowlad goboleedyada shanta ah ee kale ee dalka ka jira oo kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaana wuxuu xilligan isu diyaarinayaa soo dhoweynta wafuuddan sarsare ee ka kala socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada xubnaha ka ah. Waxaana madaxweyne Firdhiye oo uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee rasmi ah ee maamulka Waqooyi Bari ou yeesho, halka muddo 2 sano ku siman uu Firdhiye hore usoo ahaa kusimaha amba madaxweyne kumeel gaar ah intii aan maamul rasmi ah amba maamul goboleed aysan dowladda Soomaaliya u aqoonsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waataa daawadayaal, markaana aan dib idin celiyo 56 sano ka hor, 21-kii Oktoobar maanta oo kale sanadkii 1969-kii waxaa talada dalka afgembi kula wareegay militarigii Soomaaliya ee wakhtigaas uu hogaaminayey Genaraal Maxamed Siyaad Barre oo ahaa madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa ee Soomaaliya. Kadib markii magaalada Laascaanood lagu dilay 1969-kii bishan Oktoobar madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee doorasho qof iyo codub ku soo baxa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa waxaa talada dalka afgembi kula wareegay ciidamadii militariga ahaa oo markaasi uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre 1969-kii markuu dalka qabsaday ilaa iyo 1991-dii markii talada waddanka jabhado dagaal la galay ay kala wareegeen ayaa wuxa uu soo qabtay shaqooyin badan. Waxaa jira dhaliilo loo jeediyo iyo sidoo kale waxyaabo badan uu ku ammaanan yahay. Markii la fiiriyo 21-kaa sano, Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhisay dowlad weyn oo Soomaaliyeed oo haatan aysan weli Soomaaliya aysan gaarin wakhtigaa dowladdii jirtay inta ay gaartay. Markii la fiiriyo dhanka awoodda militariga oo Soomaaliya waddamada u horey qaaradda Africa ay kamid ahayd, dhaqaalaha Soomaaliya oo meel fiican gaaray, nidaamka dowliga ah oo ah mid heer ummadda Soomaliya ay ku faani kartay soo gaaray, iyo sidoo kale dimuquraadiyadda oo Soomaaliya si weyn uga jirtay, iyo sidoo kale Soomaaliya oo inteeda badan midaysneed. 21 sano uu xukun joogo kadib waxaa xukun ka tuuray madaxweyne Maxamed Siyaad Barre jabhado markaasi is aruursaday oo mucaarad ku ah madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. 1991-dii markii xukunka laga tuuray madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, wuxuu iska naqday qurbajoog asigoo waddanka Algeria isaga noolaa. Tan iyo markii xukunka laga tuuray kadib waxay Soomaaliya ay gashay qallalaaso, nidaamkii dooliga ahaa ayaa burburay, dowladnimaduna waxay gaartay halkii ugu hooseysay, ayadoo jabhado badan ay halkaasi ku dagaalameen. Magaalada Muqdisho ay laba madaxweyne ay mar ka tali jireen. Sidoo kale Soomaaliya markii la fiiriyo ay burburtay, sidoo kale nidaamkii dowliga ahaa, ciidamadii iyo wax walba ay halkii ugu hooseysay ay gaareen. Sanadkii 2002-dii ayaa dowladdii ugu horreysay oo kumeel gaar ah ee Soomaaliya ay yeelato sanadkii 1991-dii kadib waxaa lagu aas-aasay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Dowladnimadii markaasi soo bilaabatay oo loo doortay inuu waa 2004-tii inuu madaxweynaha Soomaaliya ou noqdo, waa sanadkii aan dhehe 2000 oo madaxweynaha Soomaaliya ou noqday Cabdiqaasin Cali Mahdi, kadibna uu ku soo xigay, Allah u naxariistee, Jenaraal Cabdulaahi Yuusuf Axmed, kadibna nidaamka dowliga ahi oo sidaasi isku soo gaargaarayay. Markii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre xukunka laga tuuray sanadkii 1991-dii, xilligaani waxaa ka soo wareegtay 34 sano. 34 sano kadib Soomaaliya weli ma aysan gaarin halkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii ay joogtay ay maraysay, sababo badan oo jira awgood.
Dowladda Soomaaliya xilligaani waxaa la aaminsan yahay in ay joogto halkii ugu fiicneed kadib dowladihii kala duwanaa ee waddanka soo maray ee kasoo bilaabanayay dowladihii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya loo dhisay wixii ka bilaabanayay 2002-dii. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1995-tii ayuu wuxuu ku geeriyooday waddanka Algeria, asigoo halkaasi magangelyo ugu noolaa muddo 4 sano ah, kadib markii xukunka laga tuuray kadib oo dowladda Algeria ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay siisay magangelyo. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waana intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada ila jaanqaadka warkeena.